Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan barnaamijkeeni dhacdooyinkii toddobaadkii tegey. Waan kusoo qaadan doonaa bal horyaalada waaweyn ee qaarada Yurub, maadaama Sabti iyo Axad la dheelay, Champions League aan kasoo laabanay. Caawana waxaa jirta, markaa barnaamijkan ka baxno, abaalmarintii weyneed ee la wada sugayay ee sanadlaha ahayd. Waxay tagtaba oo timaadaba, caawa ayaa la bixin doonaa FIFA Ballon d'Or, oo ah abaalmarinta ugu weyn ee shakhsiyadeed iyo ciyaaryahan kubadda cagta la siiya, iyadoo lagu qiimeynayo xilli ciyaareedkii hore waxqabadka, qaabka loo bixiyo, ciyaaryahanka ugu cadcad iyo xafladda oo jawi kale isu bedeshay, maadaama kooxdii Paris intooda badan ay ka maqnaan doonaan. Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, dhammaan kulamadii derbiyada ahaa ayaan wada fiirin doonaa. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo oo alaaba barnaamijka aan wada falanqeyno, aan daadihino. Ustaadii, soo dhawow. Intaan u imaanay xafladda toddobaadkan, horyaaladii waaweynaha ee qaarada Yurub, usbuucii shanaad la dheelay, kuwa usbuucii afraad la dheelay. Si guud ka waran, xiise gooniya ku bilowdeen?
Aad iyo aad waa dhawahay Baliila. Waxay ka dhigan tahay hadda 2 bilaa sii dhammaanaysa Agosto horyaalada la ciyaaray iyo September. Waxaa moodaa isbuuca dambe inay noqon doonto wiiga ugu dambeeya ee September lasoo gabagabeynayo. Marka shan kulan waxaa laga fahmi karaa koox walba iyo boqolkiiba maxaa u qabsoome. Kooxaha qaarkood waxaa moodaa inay dhammaystiran yihiin, kuwo waxaa moodaa in horyaalka haddaba diyaar u ahayn, kuwo 50% diyaar waaye. Laakiin sida guud waxaa la dhihi karaa top five leagueska ee si xiisa badan ay ku socdaan horyaalada jawi ahaan marka la fiirsho.
Hadda hadalkaaga waxaa ka dhadhansanayay wiiga soo socda kulanka ugu dambeeya la dheelaa.
September.
Laakiin sidee ku dhacday in hadda qaramada aan kasoo laabanay laba kulan bisaan dheeloonaa, isla markii haddana in qaramada la aado?
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa moodaa qaramada hore lagama aadayo. Waxaan ka wadaa September idlaanayso.
Ha, si fiican.
Toddobaadka markii la ciyaaro bisha September dhamaanaysa.
Dhamaanayso, si fiican.
Kadib October markii hal toddobaad la dheelo, bartamaha October qaramada la aadi doonaa. Laakiin waxaa moodaa labada bil, waxaan ka wadaa in koox kastaba tabarteed ay fahmi karto.
Weliba kulamo waaweyn aan daawanay.
Kulamo waaweyn la ciyaar, aad iyo
Waa tahay. Waxaan ku bilaabaynaa bal toddobaadkan kulamadii la ciyaaray. Kooxdii Liverpool waan ogeyn shantii kulan ay ciyaareen dhammaan tartamadoo dhan iyo lixdii kulanba.
In badan.
Si guud waxaa moodaa kulankii ugu dambeeyey Merseyside derby ahaa, way fagteen 2 gool iyo gool. Macalinka isbedel loo sameeyey, waxaa moodaa Arne Slot inuu hadda fahmayaba kulan kasta yaa ku habboon. Ma aha line up inaad maalin kasta lasoo shir tagtaa. Modern footballkan waxaa waaye yaa ku habboon kulankan. Arne Slot ka waran toddobaadkan inuu 2 gool iyo gool ku badiyey, inkastoo saadaasha dhankeeda u badnayd?
Liverpool waxay ahayd ciyaar la filaya inay badin karaan, sababta kulanka Merseyside derby xasaasiyad ahaan wuu iska ahaa, laakiin dhawaanaha dhaqanka wuxuu ahaan jiraba inay ka badiyaan naadiga Everton. Si comfortable ay ku bilaawdeen, sida ciyaarta Atletico kale 2 gool 0 ay geeyeen. Haddana jahwareer ay galeen oo ciyaarta waxaa moodaa 2-1 marka laga dhig inay ku dhamaato Liverpool yaa naga dhamay ayagoo joogaan. Laakiin almuhiim waxay tahay hadda si kastoo loo dhibaateeyey, waxaan loo dhibtoon looma dheefsaaleh, sababta dhibaatada Everton ee marsiisay waxay sababtay Liverpool hadda shan dhibcood inay sareeyaan. Haddii kulanka bareji ay geli lahayn, laba dhibcood ay lumin lahayn, waxaa moodaa culeys badan asaan. Laakiin hadda in Man City iyo Arsenal iyo Chelsea, Man United, Spurs kulli Liverpool waa ka tageen. Waxaa moodaa qaabka horyaalkii 2019 2020 oo corona u dhacay say ku bilowdeen oo kale ay Liverpool ku bilowdeen, in shanta kulan ugu horeysa ay guuleysteen, koox kastoo kusoo xigteen ay shan dhibcood ka sareeyeen. Marka hadda dhibaatadii Everton u geysatay dheefta ay ka heleen waxay tahay shan dhibcood ay ku nasan karaan hadda ay ku fadhiyaan space. Weli natiijadan waxaa waa mid kamid natiijooyinka ugu muhiimsan waaye Liverpool culeyska dejisay.
Si fiican. Weliba adoo og Everton oo maraysa derby, Tottenham ay dheelaysay, Muxuu ahaa, Arsenal kulan kale big match ay dheelaysay, inaad fakato Waxa waaye weliba shan dhibcood aad ka Waa achievement weyn waay.
Si fiican. In badan. Wax sahlan maaha. Aad iyo
Toddobaadkan Hugo Ekitike line upka kusoo laabtay, Isaaq macalinka wuuna siiyey, goolu dhaliyey. Ninkii Maxamed Saalaxa weli bandhigiisa wuu sii wataa. Si guud ma dhihi karnaa saxiixyada xilligaa la sameeyey Hugo waa ciyaaryahanka Liverpool hadda marka la fiiriyo dhanka weerarka ugu dhaqaaqa badan?
Absolutely. Hadda waxaa moodaa ciyaartooy badan lacag laga soo baxshay. Isaaq horta gooni u dhigaynaa, sababta Dylan Degin wuu imaaday, kiiskiis kuma dari karno, 3 bilna ma uusan dhelin. Laakiin Ekitike iyo marka ninka lagu magacaabo Gross iyo waxaa moodaa Sesko in aan ciyaartooy lasoo wada gato, lacag qaali lagu soo gato, weliba ha ugu qaalisnaado Hugo Ekitike, in hadda uu noqdo ninka ugu formka fiican. Waxaa moodaa dadaalkiisa ku gaaray iyo kooxdii oo system ahaana garab istaagay, marna shaxda kuwaad lagu soo bilaabay, mar la fariisinayay. Waxaan isdhihi karaa Labadooda ku qanacsan.
Labadooda ku qanacsan yahay.
Waxaan isdhihi karaa marka Liverpool weeraryahan aad u tayo wanaagsan ay soo heleen. Lacagta markii meel laska dhigo, juhdiga uu bixinayo, waxaan isleeyahay juhdi aad u sarreeya waayo sanado badan uu caawin karaa.
Si fiican. Markaan kasoo tagno isla maalintaas nimankii Tottenham Hotspur, Thomas Frank waan aragnay kooxdiisa laba gool ay ka imaadeen, bareja galeen. Nimankii Crystal Palace way badiyeen. Macalin Oliver Glasner waxaa moodaa still weli inay yihiin kooxda labaad iyo weli unbeaten ka oo horyaalka shanta kulan la dheelay, sagaal dhibcood ay leeyihiin, booska saddexaad ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Ma dhihi karnaa labadaasi macalin xilli ciyaareedkan midna waa ku cusub yahay kooxda, Midna meel hoosoo kasoo bilaabay.
Labadaba waxaa moodaa inay wada guuleysteen markay iska hor imaadeen, xataa Slot laga badshay. Dhanka Liverpool markaan fiirino Crystal Palace, maadaama hadda Palace ay ku jiraan formkooda ugu fiican. Haddana arrin kale oo xiisaha badan waxay tahay isbuuca dambe isku aadan yihiin.
Labadooda.
Labadooda, ha, oo Liverpool London ay booqan doonaan wiiga dambe. Weliba waxay ku aadaysaa taariikhda marka tahay 27-ka oo Sabdiya la ciyaari doonaan ciyaartaas. Marka haddii Slot uu haddana mar kala badiyo, bisba waa markaas waxaan isleeyahay macalinkaas waa tegay, sababta waa kooxda keliya unbeaten waa Crystal Palace xilli ciyaareedkan. Hadda Liverpool Arbaca waxay dheelaan, Talaada ama Arbaca Carabao Cup ay ciyaaraan. Maxamed Salah iyo Van Dijk iyo Ibrahima Konate iyo Gravenberch kulli wuxuu sheegay macalinka inuusan ciyaarsiinaynin si uu kulan Crystal Palace kaga fikiro.
Kuwaas Ngumoha ayaa ka adag.
Liverpoolna ka warqabnaa tartankii waa laga qaaday maalin markay iska hor yimaadeen xilli ciyaareedka lagu dahafurtay FA Community Shield.
Xilli u qabaan.
Marka ciyaartaas waxay noqon doontaa kulan kaloo xiiso badan oo isleeyahay Slot iyo Glasner falsafadooda shaqeyn. Weliba kulankaas Liverpool haddii la celsho xataa dhibaato male, bareja la gelsho, sababta Palace waa dhib badan yihiin.
Si fiican. Horta Crystal Palace marka hadda falanqeyntii toddobaadkan aan daawanayo, waxyaabaha aadka loogu amaanay macalinka waxaa ka mid ah kubaddan build upka gadaal laga soo dhisaayo, iyadoo kooxda ay iska hilmaameenba in saxiixiyo fiican ay ka tageen.
In badan.
January waxaa laga qaatay Olise oo hadda ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican Jarmalka. Aniga weliba kaalinta labaadaan geli lahaa haddaan koowaad gelin, inkastoo player of the season oo qaaday Bundesliga seasonkiisa ugu horreeyay. Inaad horyaal ka tagto oo horyaal kale aad tagto, inaad la qabsataa waqti qaadan jirtay.
Xitaa hadda wuxuu ku jiraa 30-ka ciyaartooy ee Ballon d'Or loo soo xulo ku jiraa.
Oo u sharaxan. Waxaana taas waxaa waaye shakhsiyadan qaabka u dadaalay ciyaaryahanka. Kulankii Chelsea waan ogeyn toddobaadkan, kulankii toddobaadkan sidoo kale horyaalkii waan ogeyn, afarta gool hadduusan dhalin ciyaaryahanka laba kamid oo ka qayb qaataa.
Aad iyo
Harry Kane wuu caawiyaa kooxdiisa, wuu caawiyaa. Marka waxaan dhihi karaa saxiix fiican uu ahaa. Waxaa ka tegay haddana ninkii ahaa Eze oo kooxda ka tegay oo Arsenal ku biiray, Dylan Dhegi kooxda ma tabin, waatii Maaguhay cisteen. Waxaan leeyahay waana kooxda keliya ilaa hadda back three dheesho oo horyaalka Premier League haddana si fiican u dheesho.
Haddana si fiican gool laga dhali karin.
Weliba waxyaabaha la yaabka waxay tahay Crystal Palace waxa waaye dhanka weerarka ay aad ugu fiican yihiin.
Laba gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey.
Aa la gaarsiiyey. Taasna waxaa waaye macalinka in gadaal uu aad ugu fiican yahay, taasna labin fiican uu leeyahay.
Si fiican. In badan.
Laakiin nimankii Brighton ah in laba gool laga soo laabto ayagoo home ah oo Thomas Frank baraj oo ka qaato gegadan kooxda Amex Stadium.
Aad iyo Ciyaarta isbuucan ku tilmaami lahaa ani kulankaas, sababta ee laba haaf waa la kala qaatay. Haafka hore Brighton a fiicnaan, 2 gool 0 la geeyey. Tottenham haafka labaad ay soo laabteen, ciyaarta ay ka dhigeen 2-2 ka dhigeen. Labada kooxood si isku weerareen. Brighton kaliya waxaa u cabsanaa ciyaartooy yari, waxaa laga yaabaa maadaama ciyaartooyda ku yar yihiin inay top four u tartami waayaan, laakiin macalinka iyo systemkiisa iyo koox u diyaarsan waana xilli ciyaareedkan Premier League ee kooxaha la gooyaan. Ilaa haddana shanta kulan oo la ciyaaray waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dadaalka fiican, inkastoo shan kulan iyo shan dhibcood ay la imaadeen. Waxaa ugu wacan bareejooyinkooda badan, sababto marka la fiirsho saddex bare waxay galeen laba sida u diiwaan gashan shanta kulan ciyaar, laba kulan oo kamid ah micnaha waxay galeen bareeja galeen, kulan way guuley, saas shan dhibcood ku leeyihin, kulan waa laga badiyey. Marka Oliver macalinka lagu magacaabo Fabian Hürzeler ciyaar adag oo soo hormareen. Ani waxaa aaminsanahay Brighton top 8 way ku dhameysan karaan sanadkan hadday bandhigan adag ay joogtaan, sababta kulamadii adkaybo gadaale hadda iska marsiin already.
Laakiin waxaa u dhiman Manchester iyo Chelsea.
Kuwaas waa ku baashaali karaan.
Ya, waxaa la haddii waaweynkii ay tumeen barajada qaarkood ay galayaan.
Man City iska dhacsheen.
Si fiican. Inkastoo ayaga tartamada Yurub aysan gelayn, haddana saa sheegta sax waaye, waa ugu yaraan dhibco way qaadan karaan.
Aad iyo aad. Isbuuca dambe Chelsea isku aadan yihiin.
Chelsea way aruurta markee.
Chelsea Brighton.
Oo Robert Sanchez uu ka maqan yahay.
Inkastoo Stamford Bridge la joogo.
Si fiican. Inkastoo Sanchez hadda kulankan Carabao Cup uu maqnaan doono, horyaalka hal kulan bes la ganaaxay.
Aad iyo Kaas habar naga maqnaya taagan taageeraha Chelsea.
Waxaa naga maqnaya jarkiisa, laakiin macalinkaa ku aqaana oo kusoo bilaaba. Waxa waaye dhibaato badan waa.
In badan.
Labada kulan waaweynaa ee toddobaadkan waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo nimankii Aston Villa, shan kulan weli way guul way gaari la'yihiin.
Weliba Oo weliba 10 ciyaartooy ah.
Shalay Sunderland ka badin waayeen. Oo Campbell loo qaato Ross.
Goolay dhasheen rag 10 ciyaartooy ka barbareen ciyaar, taasoo muujinaysa moral ahaan mar kooxda ma fadhiso. Ani waxaa isla onahay Emery macalinka wuxuu u egyahay shaqadiisa weyn doono. Hadda kahor saan oo kale Steven Gerrard xaaladan oo kale galay, lixda kulan 10 kulan ugu horeyso badin waaye. Emery kooxda kala wareegay, Emery wuu dhisay, Europe uu keenay, Champions League uu keenay, top 4 ay ku dhameysteen ilaa ay quarter final soo gaareen Champions League. Haddana Cirkaa tageen, waa soo celishay.
Cirkaasay tageen hadda.
Hadda waxaan ka cabsanaa marka inuu asigana shaqadiisa u waayo, laakiin macalin u dhaama ma laha.
Waana bilaabashadoodii ugu xumeedaa leh.
Janis ma la siin doonaa Ma isleedahay sida Oliver Glasner macalinkii loo siiyey Crystal Palace oo kale sanadka horeba sagaal kulan ugu horeys ma badanin?
Horta Aston Villa iyo Crystal Palace isku miisaan ma aha, isku dhaqaalana ma aha, isku hamina ma aha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Crystal Palace un qaarkood waxay ku fikiraan ugu yaraan Conference League, Europa League ma imaan kartaan.
Aad iyo aad.
Haddii ay imaan weysana optionkooda labaad waxaa waaye Premier League ma sii joogi kartaan.
badan. Aad iyo aad.
Seasonkii hore disasterkii kooxdan ku dhacay Crystal Palace xilli ugu xumaa ma jirin. Saasay tahana FA Cup ay qaadeen, weliba kooxdii ka qaadeen aan ogeyno Man City. Semifinalkii kooxihii kusoo rabeen Aston Villa ahayd, way adke.
In badan.
Kaaga sii daran FA Community Shield ay sii qaadeen. Labadaasi muhiimad oo macalin Oliver Glasner oo kooxda uu siiyey waxay dhashay in kooxdii mentality ay kasii qaadeen, haddana ay si fiican ugu sii bilaabeen horyaalka. Aston Villa sanadkii hore Champions League lagu soo reebay, haddaan qaldanan wareegii 16-kii miya, 8kii miya, meelahaasaa lagu soo reebay oo kooxdii Paris soo reebtay. Waxaa la rabay kooxdii in isbedelo ay sameeyaan ciyaartoy waaweyn
Laakiin waxaa moodaa Rashford iyo Asensio ciyaartoyda amaahda kula joogeen way gadan waayeen.
Way gadan waayeen.
Factor ugu weyn waxay ahayd top four waayeen macnaha.
Ay waayeen, soma.
lacag badan intay baxsheen oo ay kaalin afraad ku dhamaysan.
Laakiin waxay soo qaateen Sanchez, soo qaateen Harvey Elliott soo qaateen, Dhowr ciyaartoy oo goolhayo cusub ay soo qaateen, miyaa Faransiiska ay ka soo qaateen.
Ragay soo qaateen, aad iyo aad, aad iyo aad. In badan,
Kooxdii dhaqaale ahaan ma xuma, ciyaartoy ahaana ma xuma. Ma macalinka ciyaartooyda inay isku daalinaa moodaa.
Macquul,
4 sano, 5 sano haddaa meel wada joogto, macalinka hadduusan meel teeda kale saa sheegta sax waayo, meel haddii cer ka tagaan hoose imaadaan.
In badan.
Maadaama kooxda marka isku daalin, anigu waxaan qabaa macalinkaas iyo Graham Potter in ugu yaraan labada macalin ugu soo horeysa October ha inay nala gaareen.
Aad iyo aad. Ha kala danaystaan
Weliba Graham Potter waa loo dulqaatay, waa la iska dilooyaa toddobaadkan.
Badan,
Crystal Palace tuntay. Unai Emery inkastoo hadda guuldarro uu ka badbaadayo, laakiin haddana dhibcooyin fara badan inaa lumisaa.
Waxba isma dhaamaan, sababtoo ah marka hadda tableka fiiriyo waxay kala joogaan 18aad iyo 19aad, daris waayo West Ham iyo Aston Villa.
Waa walaalay.
Ha, West Ham waxay leeyihiin saddex dhibcood, Aston Villa saddex dhibcood ay leeyihiin. Wolves kaliya ka hooseysa oo shanta ciyaar laga badiyay micnaha.
Waa Wolves.
Shanta ciyaar buu laga badiyay.
Wolves anigu waxay ka mid ahayd kooxihii sanadkan aan u saadaaliyey inay dhaadhici doonaan.
Serie B aadi Doonaan, aad iyo aad.
Waayo fiiri, toddobaadkan gurigooda waxay ku martigeliyeen Leeds, 3 gool iyo gool lagu garaacay. Fiiri Leeds oo Serie B ka imaatay inay mentality ay helaan ay kaa badin karaan.
Aad iyo aad. Kulamada ku xisaabtami lahayn ahaydbo.
Ay ku xisaabtami lahaay, ugu yaraan dhibcay heli lahaayeen. Kooxdan Matheus Cunha si lagu qaatay lacagtaas deegayay laakiin
Waxaa moodaa ciyaartooyna waa keeneen, laakiin systemkii la qabsiga Wolves saas waa sanadba macalinka loo dhiibo hal san, 2 san, marka sanad saddexaad waa ka warartaa macalinka. Marka Victor Pereira sanadka hore markii la keenay wuxuu ahay Portuguese, waa kooxdaas isku toosiyay, Serie B ka saaray, waa toosiyay hadda.
Waa Portuguese.
Laakiin asigii saddexdan kooxood macalimiintooda in la cadeeyo anytime waxba uma jiraan marka la fiirsho Aston Villa, West Ham, Wolves meeshay fadhiyaan.
Waa marka ragga ugu soo horeeya, maxaa Ruben Amorim ugu saare?
Mama Amorim waa is xoreeyay, helicopter loo soo qaato si loo waabsaday. Guuluu keena waa badsaday.
Si fiican marka weliba macallimiinta in lagu qayliyaa mararka qaarkood waxay keentaa inay natiijo fiican ay helaan, si walbaa ku imaato.
Ninkaas Aad iyo aad.
Waxaan u maalaynaa kulankii Old Trafford ka dhacay. Nimankii Manchester waxaa waaye muddo kadib waxay heleen laba gool oo consecutive ah oo tan intii Ruben Amorim 24-kii miya November ay xilkan loo dhiibay sanadkii lasoo dhaafay, weli laba gool ma gaarin.
In badan. Aad iyo aad.
Nin waxaa jira Daburo Man United tamaam iska jarayo dhah, ilaa shan kulan la guulaystay. Ninkaas muxuu yahay?
Ninkaas hal sano, 2 sano ku dhawaatinteeda ma jarno Haddana ma jaraya shan kulan oo isku xigta marka la badiyo.
Hay. Ma u qabtay?
Ha, Old Trafford.
Hadda may hadda isku xiriirinayna marka.
Ha, hadda laba ciyaar uu maraya Old Trafford uu ka hadlaa macnaha laba ciyaar Old Trafford ku badiyay. Wuxuu dhahay haddaan saddex shan ciyaar Old Trafford lagu badiyo, tinta waa jaraya uu dhahay.
Sharadkaasoo dhigtay.
Ha, shantaa marka.
Waa tahay, marka kulankaas falaqeediisa umaana ka waran, ma moodaa red cardkii early la qaatay in ciyaarta dhan uu bedelay?
Way tahay, macalinka wuxuu dhahay haddii Rosa aan qaadana xitaa, wuxuu dhahay goolayaha qaladku galay oo haddii Rosa qaadan lahayn, wuxuu dhahay gool naga dhasho, ciyaar waxaa furnay ahaan leed, gool dhali karnay, waa badi karnay. Anyhow, wuxuu dhahay balaankayga waxaa ku ciyaaro goolayaha. Dhanka Manchester United macalinkoodan Amorim uu u mahad celiyay inay nimankan Rosa u qaateen, laba gool uu helay, inkastoo asna Casemiro qalad ka qaatay, Rosa u qaatay. Laakiin anyhow, qaladka ee Chelsea gasho hadday noqoto Rosa Sanchez uu qaatay, bedelada macalinka uu sameeyay, labadaas factor waxay keentay Manchester United inay badiyaan. Ruben Amorim wuxuu leeyahay anigoo maalin kasta qaladaan geli jiray aa liiga badan jiray oo dhan macnaha.
Asaga.
Ha, marka markayga liiga khaldamo oon badsha liiga lexdu taagan yahay.
Waqtiga ihidi.
Waqtiga ihili uu dhahaa.
No, Taasna sax waaye horta. Kooxda haddaysan ka faa'iideysan qaladaadka koox kale ma badin kartaba.
Aad iyo aad, sax. In badan.
Inkastoo 2-1 ee qalad ahaydba oo ahayd inay goolo badan dhaliyaan.
Fogeeyaan,
Waayo fiiri, 45 daqiiqo ilaa ay 9 daqiiqo ee extra time lagu daray, ilaa ay Casemiro ciyaarta uu dhinac u dhigay uu dilay. Waxaa moodaa goolo badan inay ku badiyaan ahayd. Golaya Jarkason kubado badan oo badbaadiyey. Saa sheegtayna sax waaye, golayahaas hadda u qalma inuu kusoo bilowdo oo line up uu sii aado.
Inuu line up sii ahaado,
Laakiin Robert Sanchez ha ku aqaana macallimiinta madaxa adag waaye. Haddii golayaan line upka uu kusoo celiya, waxaa moodaa marka jogjog meeshaada joog, waxba isan bedelayaan. Laakiin tacticadii u bedela ka waran, bedel 20 daqiiqo inaad samaysa saddex bedel.
Horta saddexda bedel mid uu ku saxsanaya kan Palmer oo kale, sababtoo Palmer ciyaarta fidmaba uusan u ahayn. Haddana ciyaartii oo 10 ciyaartoy raacasho la iska rabo ma sameyn karin inaad diyaarsaneen. Kaliya inuu Palmer baxsho oo William Estevao iyo Pedro Neto ka lexda ciyaarta markay 60 daqiiqo gaarto kadib ciyaartooy fresh keenso.
Ama qiimaha xataa kaambii hore.
Laakiin ciyaartii iyo 10 ciyaartooy haddaa half time hore ciyaartooy soo gelis waaba kaa daalaya, maxay ku qabanayaan? Ilaa mar walbaba kooxda kubadda tira yar.
Ayaa kubadda raacato. Waxay ahayd markii raggiisa u dhaafta 60 daqiiqo kadib inuu bedelo sameeyo. Bedelada marka Maresca uu la soo orday waxay keentay kooxdii in laga faa'iideysto oo gool loo labay, ciyaartooyda daaleen. Qaybihii dambe ciyaartooyda soo geliyay waa nambarka laba ciib bedel kaliyu haystay, laakiin dhinac markii loo fiirsho Ruben Amorim kale shan bedelo keensaday. Saa darteed marka Maresca su u fududaad, ani haddii ciyaar finaal aan la xitaa waa qaadan lahaa kulankan. Finaal waa macquul, laakiin final match ma aha, horyaal waay. Qaladka ugu weyn oo gale ka mid tahay marka oo Maresca waxaan isleeyahay mar kale uma laaban doono.
Si fiican.
Haddana Maresca waxaa waaye majalada waxaan arkaya Football London waxay daabacayeen maamulka Chelsea, waxay dhaheen Maresca qiimeyn gaara ku sameynayna.
War cusub oo maxaa ka wadaa?
Ciyaarta Bayern ka badisay. Manchester United ka badisay, kaliya laguma haysto. Chelsea waxay ku xisaabtamayaan data analysis ay sameeyaan. Shanta kulan ee horyaalka ugu horeyso waxaa laga filaya macalinka inuu labaad joogo markay ugu yarta ama Dhibcaha uu lumiyay micnaha iyo dhibca hadda wuxuu haystaa marka sideed dhibcood uu haystaa jaa marka kale bar lumiye u dhigmataa.
Okay, si fiican. 15 dhibcood kooxda hogaanka haysa.
Chelsea waxa ay wax analysis sameeyaan, computer waxay adeegsadaan, robot iyo wax xisaabiyaan. Marka xisaabta robotka AI waxay leeyihiin Maresca waa laga shakiyaa.
AI ayaa soo sheegtay marka. Haddii mar AI ku sheegtay bis waay.
Xataa Ciyaartoyda Chelsea hadda waxay kusoo qaataan waxaa waaye system analysis sameeyaan, raga u joogo khuburo analysiskaas computerkii AI ga sameeyaan, wax kusoo gataan ayaga. Waa saa sheegtay, kooxda business ka dhex socdo.
Business si fiican, commercial waa kooxda.
Commercialkeena Maresca waxaa la waxbuu qaldooyaa leh.
Haddii marka
Inaad digniin hore waa early warning waa ma aha macnaha in hadda oo lala boodayo.
hadda si fiican, macnaha istaxadir waa kulanka dambe. Haddii marka kulanka dambe la dilo, saddex kulan xiriira noqonay oo horyaalka iyo tartamada kale ah.
Laga badinayo. Aad iyo
Already marka safety qoorta lagaa jari lahaa waa lagu saaray.
Hadda la Carabao waxoogaa ku nasan karaa isbuucan. Carabao xisaama dheh.
Maya, xisaabe Carabao ka xisaab. Hadda Manchester Greenbury muu xisaabe?
Maya, maya.
Waa looma xisaabi karo.
Aad iyo aad.
Horyaalka loo xisaaba.
Brighton marka isbuuca dambe Chelsea.
Brighton aan u xisaabno marka. Stamford Bridge ma mis gurigooda aadaya?
Stamford Bridge lagu ciyaaraa.
Marka waa kulli waa ku xisaabtamana.
Aad iyo Aha, Manchester United Brentford ay aadayaan, weliba isbuuc ugu soo horeeya kulan koowaad waaye 2:30 duhurnimo.
Brighton haddii raadsadaan xataa. Brentford waxaa waaye sanadkan ma isku toosna.
Maalinba si walaag Brentford koox weyn markay arkaan Chelsea waa ku adkeeyeen oo la joogo garoonka Brentford la joogo waa dhib badan tahay.
Toddobaadkan Fulham aa dishay, gool ku hormareen, saddex gool lagu bedelay.
Saddex lagu Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa taa dhibaato weyn waay. Waxaan u maaraynaa maya, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin waxaa jira ciyaartooy dadka qaarkiis waxay dhahaan dhibaatada Manchester qeyb uu ka yahay, laakiin aniga waxaan u arkaa hadduusan isaga ahaan lahayn Manchester United meeshii ay joogto ma joogeen, magaceeda ma jiri lahaynba.
Yaa waa ninkaas?
Waa Bruno Fernandes. Maalin horena waa ii sheegtay, waxba iskaga dhufatay AI ma kasoo xisaabis ma aqaan. Waxaa jira ninka intaasoo saftay, intaasoo dhaliyey, intaasoo caawiyey, sanadaa igu xisaabaysay.
caawiyey, Aad iyo aad.
Aan naftigii maalin hore waan qaatay raga iyo hoosgeliy, waxaan dhahay inuu ninkaan ma kooxda laga diro.
Maya, maya.
Laakiin maalin dheet markaan barnaamijka diiradda aan gelaynay, markaa xisaabaadka iskaga dhufato AI di maal lahaa iyo wixii xisaabaadka ay keentay computer kala baxday, Waxaa caddaystay in haddiusan Bruno ahaan lahayn Manchester United meeshan aysan joogi lahayn.
Aad iyo aad, Si fiican. Aad iyo aad.
Asoo lacag weyn haysa, 120 milyan, mishaar 200 milyan 2 sano gudaheeda uu ku qaadanaya, uu diiday. Wuxuu yidhi aniga kooxda inaan u dhabar adeega rabaa, contractigina aan dhamaystaa. Toddobaadkanna goolka uu dhaliyey already waxaa waaye kulamadii iyo goolasha iska dhadhow yihiin.
Waa iska dhow yihiin ba xaqiiqatan. Saa sheegta horta Bruno laba cilad buu haysataa. Mid waxay tahay horta asiga quuqlo wuu yahay.
Quuqlo si fiican.
Midda kale tan cilada kale haystan waxay tahay kooxdana guul ma gaarayso, macnaha wuxuu ka dhimanayaa ninkan Maadaama 100 gool dhashay balila wax lagu qaada male 100-ka gool 5 sano oo Premier League lama qaado.
Koox burbursan uu joogaa. 60 iyo xoogaa wuu caawiyey.
60 iyo xoogaa wuu caawiyey, xoogaa si uu frustrated u yahay. Dhinaca kale marka la fiirsho macalinkana boos qaldan uu ka ciyaarsiinaya. Number 10 marka la geeyo kubadahan hadda Manchester inta 100 gool dhasho 10 uu ka ciyaaray. Xilli ciyaareedkan gadaha loo soo celishay, raacasha laga rabaa, ninkii wuu ku wareeray. Marka cilada Manchester macalinkana way tahay asagana guulihii u baahan, laakiin dhinaca kale marka laga fiirsho waxqabadkiisa caadi ma aha. Hadda hadduu number 10 kaga Real Madrid kaga ciyaari lahaa oo kale, Bayern uu joogi lahaa, Paris oo kale, waxaan isleeyahay koobab badan uu qaadi lahaa. Bruno waxaa arki lahayn Bruno d'Or u tartamayo hadda, laakiin ninkan waxaa ka niyad jabinaya waxay tahay waxqabadkiisa meel cidla ku baxayaan. Carabta ma geynaa?
Maya, carab ma geenayne. Bruno oo joogi lahaa Real Madrid, Luka Modric aa Ballon d'Or ku qaaday.
Aad iyo aad.
Intuu Luka Modric kubadda cagta ku jiray 90 gool xitaa ma dhalin.
Ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
60 gool xataa ma caawin.
Aad iyo aad.
Fiiri Luka Modric markuu qaadayay Ballon d'Or 8 gool dhalay seasonkaas dhan. Ninkaana fiiri waxay season dhan oo 20 iyo xoogaa laga yaabo inuu ku lug yeeshaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa ciyaartoy waxaa waaye kooxda uu joogo oo barbarsan. Labana ciyaaryahanka marka oo la dhalay hadda tusaale ahaan
Haddana Roy Keane meel u fadhiyaan gaarin.
U fadhiyaan oo dhaleeceen fara badan. Hadda ciyaaryahankan Florian Wirtz baan lahaa, saaxiibka Slow iyo waxay soo qorayeen iyo Ibrahim Carabi 0-0-0 sata hal kulan kaga dhimay, macnaa wax goola ma dhin, wax gool lama caawin.
In badan, aad iyo aad.
Victor Gyökeres oo kale waa ka baxay, saddex gool caawin, meel saddex gool camal oo leeyahay.
In badan.
Fiiri kooxda markay guuleysanayso waa ku dhex dhowma kartaa, laakiin markuu bandhigaaga uu qurxoon yahay.
Wax walba kooxda u sameynaysid, kooxdaada markay liidato, adiga shaashadaha waa soo fuulaysaa, waa lagu dhaleeceynaa macnaha.
Aad iyo aad.
Hadda Victor Gyökeres kulankii xalay waa dhaleeceynay.
In badan.
Kulankan kulankii ka horreeyay gool la dhaliyay Nottingham Forest, lama dhaleeceyn.
Aad iyo aad.
Laakiin labadii kulan ugu dambeysay ee iyo Atletico Bilbao iyo kulankaanba dhaleeceyn dusha laga saara, waayo kooxdaada hayay joogtaa, adiga wax ma qabanaysid.
Dhibaatay ku ahayd. Taasaa ugu daran.
Taasaa ugu daran, laakiin kooxdaada markii ay xun tahay, adiga aad fiican tahay, waxaa dhihi karaa Zakariya waa fiican yahay, kooxdiisa xun. Bruno marka waxaa dhihi karaa kooxdiisa xun mooye, asiga shakhsi ahaan aad iyo aad u fiican yahay.
Aad iyo aad positionka laga ciyaarsiinaya way qaldan tahay, Laakiin Manchester United hadduusa asi ahaan lahayn intaan kooxda ma u qabsanteen macnaha.
Way qaldan tahay.
At least marka meeshaas inuu sii joogo go'aan ku gaaro, go'aan raganimo la waayo. Ninkaas Manchester abaal uu ku leeyahay, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Manchester United soo mareen kuwooda ugu fiican, laakiin xilli khaldan kusoo aadan. Hadduu kusoo aadi lahaa xilligii kooxdii koobabka ay qaadaysay, waxaan isleeyahay ninkaneeto wuxuu noqon lahaa Premier League ragga ugu bandhiga fiican, absolutely.
Si fiican. Kulankii toddobaadka, wiil iyo ardaygiisa iska hor yimid.
Aad iyo aad.
Pep Guardiola iyo Mikel Arteta.
Arteta, si fiican.
Sidaan filayna si ka duwanaa kulanka loo ciyaaray. Baskii Mourinho bas laba jibaaran oo ninkii Pep Guardiola u dhigtay.
Guardiola u dhigtay, sax.
I don't care oo dhan, annaga waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu fiican Ingiriiska.
In badan.
Koox horyaal sanad saddexdii sana soo dhaaf kan labaad gelaysay, Champions League semi final imaatay.
In badan.
Qaabka ciyaarta u dhacda ka waran? Mala filayay in Pep noocaas u ciyaaro?
Guardiola marar badan si frustration lagu sameeyey oo inta gool laga helay. Hadday xasuustid ciyaar xilli ciyaareedka hore lagu ciyaaray garoonka Itixaad oo xilliga dhimashada Man City barbareynaysay oo bilowga hore Calafiori shabaqa gaaraya, Arsenal ayagoo 19 ciyaartoy markay roose qaateen Markay roose qaateen say difaac u galaan haafka hore ayaa loogu dhameeyay daqiiqadii 95aad miya.
Oo Rooney ku dhaawacmay.
Markii dambe Stones aa barbareeyo. Marka Guardiola wuxuu taagan yahay aniga tii cashirka bartuu taagan yahay.
Marka tii fiirinaysid tana fiirinaysid.
Bareejadii maxay asna difaaciisu galay, wuxuu isdhahaya difaac ugu dhameeyay, xataa Foden uu bedelay, Bernardo Silva bedelay, Haaland uu bedelay. Wuxuu rabay dunida xalay inuu tuso in Guardiola uu difaacan karo. Wuu dadaalay, laakiin xilli xuna asigan laga bareejiyay, calafkiisaas noqday. Xilli ciyaareedka hore loo egtay marka ciyaartii September oo kale wax ma dhaanto. Hal mid kalena Guardiola wuu sheegay, wuxuu dhahay ciyaartooyda waxaan ogaado, dhahay, inay dagaalami karaan oo raganimo leeyihiin oo difaac geli karaan, wax raadin karaan. Shalay haddaa xasuustay barnaamijkeena diiradda ciyaaraha, waxaan dhahay aniga Man City kulankan bareej inay qaataan u qalmaan, sababtoo ah ayagoo Manchester United kasoo badiyeen, Napoli ka badiyeen, Arsenal ay booqanayaan. At least waxaan dhahay City fiican tahay, waxbay kasoo heli karaan Arsenal, waana kasoo heleen, dhibicay kasoo heleen. Niyadjab hadduu hadda jirana kooxda Arsenal la kulmeen, sababtoo Arteta waxay kaga dhiganta horyaalka shan dhibcood in laga sarreeyo, garoonkiisana uu joogo, dhibco uu ku lumiyey.
Qaab ciyaareedka kusoo gala dad badan oo dhaleeceynaya.
Waa aad loo dhaleeceeyay, sababtoo haafka hore maba loo baahnayn bo Trossard iyo Mikel Merino. Athletic Bilbao ma u baxay adi?
Maya.
Man City u baxayso hubka ugu culus keenso, easy kusoo bilaab, rag fiican keenso. Ma hadda fiiri, hadda waxaan arkaya Jamie Carragher wuxuu dhahay Arteta 45 daqiiqo iska khasaariyo uu dhahay. Half timeka markuu bedelada uu Saka iyo Eze uu keenay iyo Nwaneri iyo Martinelli uu keenay, Arsenal xoog badneed maana weliba Inta la kuusaa bareeja laga.
Arsenal shan aqaana aragnay.
Marka wuxuu leeyahay 45 minute uu lumiyo dhahay, 45 minute kaas u lumiyana laba dhibcooda kaga lumeen. Marka Arsenal aada lagu dhigay maalin ciyaarta Liverpool marka la fiirshana dhibco lumi. Waxaa leeyahay kulanka oo Liverpool hadduu handadi Liverpool, waxaa markii ugu horreysay taageerayaasha Arsenal kulli waxay qabeen kalsooni ah tan iyo 2014 markii ugu horreysay Anfield ku badin karnaa, sababta waxay arkayaan Liverpool oo galab galab ay arkayeen, ayagoo fiican ay arkayaan. Arteta asaa cabsado, fulinimo muujiyay, difaacu ka gal, waa la garaacay. Haddana kulankan taxadir uu muujiyay ma ahan oo ciyaar waxay Ha, ciyaar badin kara ahayd.
Marka wuxuu dhahay baraja ka hel.
Marka dhibcaha uu lumiyay asay khasaaro ku noqon doontaa.
Si fiican. Bandhigii Eze gool oo caawiyey oo Martinelli bedel kusoo galay, labada ciyaartoy bedel kusoo galeen ayaa mid dhaliyay midna caawiyey.
Aad iyo aad.
Goolkaas ma moodaa in Donnarumma soo bixitaanka uu soo baxay inuu qalad ku lahaa?
Wuu lahay xoogaa banooniga waa marna waxaa waa la dhihi karaa culeys way tahay, marna ma ahan. Laba factor markii loo fiirsho awgeed. Mid waxay tahay dabcan factorka koowaad wuxuu noqonayaa goolaayihii dhulka uu soo baxay ma uusa filin, sababtoo isla ninkan wuu kontroolna, wuu sii qaadanaya isdhahay, laakiin markii ay noqotay qaabku uu celshay, qaabku uu wareejiyay, wax magic ahayd macnaha goolaaya waxba kama qaban karinbo. Donnarumma dhulkiisa kasoo baxay.
Wuu iska istaagaba Donnarumma.
Goolaaya marka qaar markuu soo baxayna wuxuu ku xisaabtamaya isdhahay ninkan kubaddu ceshana hore u qaadana, laakiin waaba la qiyaamo, waa laga wareejiyey kubadaas. Mar kubad caqli oo magic goal u ahay Donnarumma, laakiin wuxuu ku ammaanay Balilo fiiri kubadu ka celshay, Eze darbadii waa ogeen, Madueke suu kubad kaga celshay, kubado badan oo halis u celshay. Hadda Man City hore oo tacbaanta eed ahaan lahayd oo Donnarumma laga saaray meesha Ederson ku jiri lahaa, ciyaartaas shalay City waa laga badin lahaa.
Weliba waxyaabaha ammaanta mudan waxay tahay Arsenal 11 ka horna heleen.
Aad iyo
Kubadihii set pieceska aadaa lagu ilaaliyey oo Pep Guardiola uu yidhi Arsenal waan kaga cabsanayna.
Ha, shalay wanaaba yaaba qaabkii kubadaha u ilaalinaya caadi ma ahan.
Waa Donnarumma feerlu ku bixinayaaba.
Asaaba soo baxay, maba ku suganayaba, haddaan ku sugtay iga dhalina ka dhacdo.
Marka tacticadan hadda uu keenay Pep Guardiola ay ku aadaan inuu lix daafac asoo awal sii haystay daafacyadii, inkastoo Khusanov uu dhaawacmay, inuu Stones keeno, waayo Rodri waxaa ognahay daafac le waaye gadaalay galayaan. Muxuu ahaa Nathan Ake uu keeno, Taa waxay ku tusinaysaa in modern footballkii kubadda cagta hadda ay ku soo arortay hal gool ma leedahay, hal gool, halkii gool ay ugu filan.
Ilaasho Goolkaaga ilaasho waa Guardiola.
Sida Slot uu sameeyay.
Aad iyo aad. Guardiola wuxuu arkay Arteta iyo Slot kama liituuliya, sababta falsafadan waa la isla bartay. Taxadir muuji hadda barbareejada xilli xun laga bareejiyay mahane, laakiin balaankiisa 100% waa hirgal rabo. Waxay noqon lahayd wax nagu cusub in aragno Guardiola 9 daqiiqo gool ku helo ku dhameeyay. Waa cusub ay noqon lahayd. Hal mid Man City kaliya ka dhina shalay, midaasna waxay ahayd kubadda heysashada, micnaha kubadda City ee sida u hen jirtay yaanta uma hen karaan. Ma aqaan.
Taana maxaa kalifaya marka?
Waxaa keeni karaa isla systemku hadda ciyaaraha Khusanov iyo ragga kusoo bilaabaya qaarkood kubad ciyaar dheesh waa ku yartahay, iyo Arsenal oo pressure badan saadayso kubadda loo diiday inay haystaan.
Si fiican. Si guud marka waxaa moodaa horyaalkan Premier League hadda shan kulan kulley Messi Muxuu ahaa naadiga Liverpool hadda hogaaminaysa goolalinta ninkii Haaland Ole Gunnar Solskjaer soo bareejeeyay oo 91 gool miya horyaalka Premier League aan ka dhaliyay qaran iyo naadina haddana 12 gool oo maraa iyadoo shan kulan.
Aad iyo aad. isku mid ay noqdeen, ha. Haddana Premier League ninka 60% ka sare nin kusoo xigo lix gool uu leeyahay micnaha. Victor Gyökeres kusoo xigo, asna saddex gool, Ekitike saddex gool uu leeyahay, Semenyo saddex gool, Charles saddex gool, Antonyga oo uu ciyaaro Burnley saddex gool, Jamarka lix gool uu leeyahay ninkaanit.
Waa marka kala bar waaba.
Kala baro ka sare nin kastoo kusoo xigo.
Waana bilaabashadiis saan waxa lagu dhahay bilaabashadiisa ugu xumeyd waa.
Micnaha Agosto lix gool dhalin jira micnaha.
Waa macnaha saanay tacbaan ku tahaba.
Ninkaanu nin mucjisa waaye, Waxba lagama qaban karo.
Si fiican. Waa tahay marka horyaalka Premier League markaas aan halkaas kaga tagno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Top four maxaa ku qiimeyn karnaa isla inkastoo bilow ay tahay qiimeynta ay nagu ay macnaha bilow ay tahay aan ku degdegi karin, laakiin bandhiga shantan kulan markaan ku qiimeyno top four yaas dhihi karnaa?
Aad iyo aad. Horta Liverpool waa tageen.
Way tageen, ha.
Kooxdii la bursanayo waaye.
Arsenal ku dar.
Arsenal ma Arsenal macnaha kooxdii bursan lahayd waa muuqato. Tottenham Hotspur iyo hadda iyo Aston Villa ayna Tottenham Hotspur iyo marka la fiirsho Bournemouth iyo Crystal Palace bandhigaas ma joogteen karaan la isku haysta. Hadda Man City oo kale aan meelo xumo, sababta ay barbardhac la soo galeen Arsenal iyo guushi Man United ay ka heleen moralka u dhisaysaa, sideed dhibcoodna waa leeyihiin. Chelsea iyo Man City waa imaan doonaan balilo iyo Manchester United.
Fadhiga ma ka kacaba. Man United iyo Chelsea u wadaa maba joogtay kala bandhiga.
Hadda waa la caafimaad.
Mala caafimaadi. Anigu waxaan u qabtay hadda waxaan ku jirnaa September, October, November ilaa October ilaa ay bisha 10aad waa isla qiimeynaynaa.
Aad iyo aad.
Horyaalka
Laakiin Manchester waa isireen maalin dhow markii ay ka badiyaan Chelsea, sagaalaad soo galeen. Hadda horyaalka waa soo xirmay, 11aad maxaa waaye?
Mala soo dejiyey?
11aad imaadeen.
15aad ama u socdaan?
Maya, 11aad imaadeen.
Maya.
At least 10ka dambe weli ku jiraan horta, laakiin waxaa isdhahay sagaalaad se usoo galeen, waa isdhahay ja hadda waa soo laabtay.
May, waxbaa isbedelay oo kulamadii shalay dheelay.
City Baraajada galeen iyo waxaas iyo keeneen.
Aha, si fiican. Newcastle laftigeeda shalay bareja galeen.
Aad iyo
Iyagu away ahaa. Weli waxaa lagu leeyahay Newcastle waa saddex kooxdii ugu horreysay ee taariikhda Premier League saddexdii kulan ugu horreysay awaya kulamadooda bareja kusoo dhamaata waay.
Oo goolna dhalay micnaha.
Goolna dhalay, maxay tahay?
Eber eber le waa laga yaaban yahay, nooc kale waaye.
Waaba macnaha kulamadan bareejooyinka aad u badan yihiin.
In badan.
Weliba taariikhda Premier League dhacda waxay ahayd toddobaadkan waxa marka laga reebo kulankii Newcastle sagaal kulan waay, macnaha 10 kulan oo min labo waa soo maha?
Sax, haa.
Sagaalka kulan kale kooxihii waa iska dhaliyeen.
Ha, gool iska dhalinaya.
Gool iska dhaliyay oo kulankaas bisa eber eber kusoo dhamaaday.
Aad iyo
Iyo kulankii eber waxaa ula jeedaa inta kale oo iska dhaliyeen, waxaa ula jeedaa ma jirinba koox shabaqeeda lasoo taaban ma jiro.
Aad iyo aad.
Waa toddobaadkii ugu horreeyey waa la ee taariikhda Premier League ku dhacda.
Wax la yaab ay ahayd, In badan.
Horyaalka dalka Talyaaniga fiirinayna, naadiga Inter Milan guulihii dib ugu soo laabteen. Waxaan ogeen laba gool darro xiriir inay ku dhaceen horyaalka dalka Talyaaniga, kulankii derbiga ahaa wiiga la soo dhaafay iyo kulankii kasii horreeyay Udina. Shalay Sassuolo 2 gool iyo gool uga badiyeen.
In badan.
Weliba natiijo aad u furan ay ahayd. Ma moodaa in Inter Milan Chivu guushii Ajax kadib mentality fiican uu helay?
Waa la dhihi karaa si sababtoo Ajax 2 gool eber away kaga soo baxeen shalay, laakiin waxaa la isdhahay comfortable win Sassuolo Serie B ka yimaadeen galab galab eh.
Serie B du adag yihiin.
Ha, 2 gool eber ay geeyeen, laakiin markii dambe 2-1 laga dhigay. Inter waxay ka gaartay naga dhameeyo garoonka San Siro, taageerayaasha xitaa wadnaha xanuun 5 daqiiqo ugu dambeysay daqiiqadaha lagu daray. Chivu wuxuu dhahay anagaa sabab ah fursado badan ay khasaareen, waa inaan clinical finishing noqono. Hadda afar kulan la ciyaar Inter labana waa badiyeen, labana laga badshay. Wixii laga filaya ma aha micnaha macalinkii Inter Milan ee Chivu intaa lagama filin. Waxaa la aaminsanaay kulamada uu ciyaar markii Juventus meel iska dhigo in saddexda kulan kale uu badin karo, Sassuolo, Udinese iyo Torino uu ka badin karo. Hadda marka Chivu pressure badan saaran. Horyaalkan wuxuu muuqdaa horyaal adag uu noqday. Milan saddex ciyaar badiyeen, Juventus afar saddex ciyaar badiyeen, mid bareejo galeen. Caawa Napoli Pisa la ciyaar, hadday badiyaan kooxda kaliya waxay noqon karaan afarta ciyaar guuleysteen horyaalka. Marka soo Inter ugu bilowday iyo sidii xaaladda ay noqotay mala horyaalku aad ugu adag Inter Milan.
Waa tahay. Mataanteeda ka waran toddobaadkan way baashaaleen awey 3-0na kusoo badiso.
Aad iyo Si fiican.
Pulisic oo kaalintiisa qaatay, Rabiot kaalintiisa u qaatay, Modric ilmaha u aqli celinayay, daafici Milan solid uu noqday.
Aad iyo aad.
Kulankii kaaga ugu horreeyay mooye Cremonese, laakiin last three game Milan shabaqeeda nadiif ay baxeen.
Aad iyo aad.
Waana credit fiican waay, waayo saddexdii kulan ugu horreysay horyaalka In afartii kulan ugu horreysay saddex ka mid a shabaqaada ay ilaashato, saddex dhibcoodna aad qaadataan. Ma dhihi karnaa Allegri?
Aad iyo aad. Weliba Kala sareynta xataa horyaalka hadda sagaal dhibcood oo nadiif ay leeyihiin oo positionka labaad ay fadhiyaan. Hadday in case caawa Napoli badiyaan kaliya ka sare mari karto iyo Juventus oo 10 dhibcood. Allegri horaan u dhahnay barnaamijyo badan oo diiradda kaga sheekeynanay iyo waxyaabo badan waxaan kaga hadalnay. Milan hadda isdaaway markay macalinka soo qaatay, macalinka factor sameeyay, sababta ee ciyaartoydu celshaadeen noqdaan. Mike Maignan uu celiyay, Rafael Leao uu celshay, xidiguu isku toosiyey, rag waayeelow keensada Modric iyo Asi ka hor meesha Milan waa lagu kala tegi rababa.
Asi ka hor waa la kala guuri rabay.
Markuu asaga imaaday kooxda uu isku toosiyey, agaasimaha ee ninka la shaqeeya Tare. Saa darteed marka horyaalka ciyaarta koowaad laga badsho Cremonese, maalinkii laga badsho wuxuu dhahay hala dul qaato, waa soo laabanaynaa. Jaa hadda saddex ciyaar uu badiyey Milan, markase usoo laabato waa xilli ciyaareedkana safka hore kama degi doonaan. Waxaa faa'iido u ah sanadka hore waxaa xasuustaa markaa barnaamijyadana falanqeynta aan soo toddobaadkaas imaan jirnay, Napoli afka ku hayn waxay ahayd Napoli anka Yurub ah, macnaha Yurub la'aanay ahayn. Cointan uu ka faa'iido horyaalku qaaday sanadkan. Marka Allegri inuu ka faa'iido laga yaabaa, sababtoo Napoli, Juventus iyo Inter Champions League ku mashquulsan yihiin, asna wuxuu ciyaaraya ma leh. Milan horyaalka ma siinaa?
Maya, Milan ma sii karno. Waayo ilaa hadda qiimeyn badan kuma arkin.
Waa gartay.
Napoli hala dheelaan.
Isbuuca dambe waaye ayaga Napoli.
Napoli soo ma?
Milan iyo Napoli isku aadan axadda dambe oo San Siro Napoli ay soo boqonaysa.
Aan ku qiimeyno.
Hadda ciyaartaas Napoli dilna ma naga leexan?
Waa faraha ka qaada. Faraha Inter u daahi maayaanba iyo Juventus iyo waa la iska celin karaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo big match uu yahay, haddana waa ku qiimeyn doonaa.
In badan.
Waxaan rabaa inaan u imaado horta ninkii Zlatan intuu ku dambeeyey qasi jiray macallimiinta.
Zlatan Ibrahimovic waxaa la dhahay Milan mabal haddaa ciyaar daawanaysaa tarabuun kor daawaa le.
Macnaha maamulkaaga.
Dressing roomkana ma imaan kariyo, tababarkana ma imaan kariyo, cidna tala kuma darsi kartaa leh. Kooxda asaa lugooyo ku ahay.
Waa macallimiintii hore iska waabsan jiray. Paulo Fonseca Koox waxaa jirta ilaa hadda unbeaten ah.
Conceição iyo Fonseca iska waabsan jiray. Aad iyo aad.
Kooxdii Cremonese lagama badin.
Si fiican.
Laba kulan way badiyeen, laba kulan bareejay galeen.
iyo
Milan ka soo badiyeen 2 iyo 3-2 waxay ugu badiyeen Sassuolo.
Aad iyo aad.
Verona iyo Parmana bareejay la galeen.
Sideed dhibcood ay leeyihiin.
Sideed dhibcood ay leeyihiin.
Waa naadi Serie B ka yimaada ugu khatarsan waa xilli ciyaareedkan.
Si fiican.
Formka ninkiina Fardina way soo qaateen oo Jimmy Finland Dege soo qaateen oo weli, laakiin inkastoo diyaar uusan ahayn sababta ee kooxa ma uusan u ciyaarin, laakiin waxaa isleeyahay meeshan hadday joogtayaan Serie B way ka badbaadi karaan.
Jimmy Vardy, ha.
Toddobaadkan kooxaha la yaabka sameeyay kamid yihiin.
Nimankii ahaa Juvena bareejay galeen toddobaadkan, inkastoo macalinka uu leeyahay rigoore qaadaana laga dhigay.
Aad iyo aad. Maalin kasta ma badi kartid, soo marmarka qaar lagu dhagayaa. Hadda dhib male, afar ciyaar waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Napoli laakiin caawa u badan inay badin doonaan 90% Napoli waa badanaya.
Si fiican, Pisa Serie B. Kooxda horta Inzaghi oo kooxdan Serie B da Asagoo keenoo ka tagaa miya?
Wuu keenay Inzaghi, waa ka tegey. Genoa hadda Serie B soo saari rabaa.
Koox kala jirta oo keenay xitaa.
Kooxa badan oo keenay Inzaghi oo Serie B marka Aad iyo aad.
Monza miya hadda laabanaysay? Sanadkan laabanaysay.
Aad iyo aad.
Asaa keenay nin waxaa Venezia.
Venezia xataa mar uu
Shalay waxaan daawanayay nimankii ahaa Cesc Fabregas.
Como.
Goola laga dhaliyey.
What a team.
Fiorentina. 70kay bilaabeen. Fiorentina 93 daqiiqa goolka guusha laga dhaliyey.
Aad iyo aad, sax.
Qaybta labaad ciyaarta ayaa Fabregas telefishin aan wareystay. Ciyaarta markaasuu yidhi u kaadiya 90 minute wada hadlaynaa. Macnaha waxba ma ogaa, ma aqaan.
Aad iyo
Nin kooxdan Fabregas qaabka isugu toosiyey ka waran Como?
Kooxdan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Had tusaale noqota macnaha.
Weliba meesha ka keenay Serie B ka soo saaray. Wuxuu ku bilaabay odayaal inuu keen, dhalinyaro soo qaatay, kooxda waa dhisay. Hadda sanadkan Yurub ay u tartamayaan, Maalgelina lagu sameeyey.
Maalgelina lagu sameeyey.
Macalinimadiis xitaa hadda wuxuu Leverkusen, Rome iyo heli kara, waa iska diiday. Wuxuu dhahay, orodkaas kuma jiriyo, meeshaan joogaa dheh. At least hadduu 2 sano kale uu sii hogaamiyo Como, uu ka dhigo koox sal dhigatay. Markaas
Ugu yaraan xitaa Conference League uu keeno.
Xataa laakiin Chelsea hadda maalin dhow Chelsea si xun ay galeen oo dheh, waa ka warqabtaa.
Haye, iga dabageeba.
Wuxuu dhahay Wuxuu dhahay aan noqdo, dhahay kaaliyaha idin noqdo, assistant coach iga dhiga Chelsea. Mayaa Maresca aan noqdo kaaliya.
Oo Enzo Maresca ah.
Markii loo diiday xitaa wuxuu dhahay tababaraha saddexaad aan noqdo, waa loo diiday.
Laakiin hadday tuugayaan.
Hadda waxaan banaan ku dhaco noqday.
Hadda tuugayaan,
Jaaka Como qabtay waa aragtay uu kala kacday.
Si fiican, weliba horyaalka dalka Talyaaniga aan ognahay oo aan ku jirin Fiorentina inaad Artem Frank gurigooda aad tagto aad kaga soo badiso weliba gool oo lagaala hormaro.
Aad iyo Aad iyo Kaga soo badiso, wax Yarka Nico Paz Real ma soo ceshtaan, cunigaas caadi Cunigaas Real waxaa waaye weli way soo ceshan karaan, hadafkooduna inay soo ceshtaan oo laga qaadan, laakiin nin oo khatar ah waa ciyaartoyda hadda Real joogaan, Arda Güler iyo Mastantuono kama liita ninkaas.
Cunigaas caadi ma aha. Kama liito, waa in jaanis la siiyo oo ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa moodaa Como waxay ku jiraan toddoba dhibcood ay leeyihiin booska sideedaad.
Aad iyo
Nimankii Atalanta wadadii guulaha dib ugu soo laabtay iyagana shalay ninkii Lookman garoomada dib ugu soo laabtay markii ugu horreysay kadib.
Aad iyo Macalinka Yurja wuxuu dhahay dagaalna ma fiicno, dhahay ciyaaryahanka aan ka faa'iideysano suuqa markuu dib u furmo, hadduu baxay xitaa at least si wanaag ku baxo. Shalana si fiican uu ciyaaray. Atalanta waxay ka mid yihiin kooxaha dabcan Serie A Talyaaniga oo Europe sanadkan matala, inkastoo Paris maalin ku baashaasho afar gool looga badshay, laakiin hadda wadada guulaha kusoo laabteen. At least waxay kaga dhigan tahay horyaalka inay sii socon karaan, mana xumo sababtoo kaalin shanaad ay joogaan, sideed dhibcood ay leeyihiin afarta kulan la ciyaaray, taasoo muujinaysa at least inay form fiican ay ku jiraan.
Derby Roma ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Ciyaarta dagaalka ee
Ciyaartii dagaalka, laakiin ciyaar dagaal ma ahayno, inkastoo markaas dagaal ay tahay, labada kooxood masaafo kala fog aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Maqaayadaha la isku arkaa, buluxuubida isla degan yihiin, macruuf iyo meelahaasaa la isku arkaa.
In badan.
Laakiin derbigii ugu horreeyey ee seasonkan uu ahaa Roma libinta heshay, Lorenzo Pellegrini gool u dhaliyay, ku badiyeen.
Aad iyo aad.
Gasperini kulankiisii ugu horreeyey inuu helo derbigan La Capitale lagu naanayso, ma moodaa inay libin fiican u tahay?
Libin weyn u tahay, libin weyn u tahay, sababto ee ciyaarta waa ciyaar xasaasiyad wadato, laba kooxood oo derbi xifaaltamaan. Guusha hadda Roma sideed dhibcood ay leeyihiin, waxay at least safka hore ay joogaan. Inkastoo uu dhahay tababar Maurizio Sarri labada casaanka nagala siiyey, laba roos ay qaateen Lazio. Dagaalka ay galeen malay karto, wuxuu dhahay garsoora waxaa moodaay uu dhahaba in dardaaran dhegta lagu soo sheegay Lazio roose sii.
Oo qaraari oo qaraara ka keenay.
Micnaha wuxuu dhahay Aad iyo aad.
Como gurigiis ku garaaciisa. Iska dhaaf Roma ya.
Aad iyo
Roma Como 3-0 ugu badisay Lazio.
Sax waa Lazio, laakiin wuxuu Sarri uu leeyahay xilli ciyaareedkan dhanba Lazio suuq waa ka ganaxnayeen. Ciyaartoy ma qaadan kara, lacagtooda waa la xadiday. Marka meel baaba asiga imaado waxba ciyaartoy aysan oolin. Marka Lazio waxaa laga fahmi karaa meesha ay joogaan, 13aad ay joogaan, afar kulan la ciyaareen, saddex dhibcood ay leeyihiin, saddex kulan kamid ah laga badshay. Marka Lazio sidii hore maha baliil isu u dhow macalinkana kolley inuu qaraar garo uu leeyahay qaladaadka shalay meesha ka dhaceen, laba roose koox qaadato waxaa wadashabanin xumo ayada xitaa.
Marka suuqana ganaxan yihiin.
Suuquna ka ganaxan yihiin, ha lagaa badiyo hal gool dhib ma, laakiin laba roosa problem ah.
Si fiican. Waa tahay. Horyaaladii kale aan noo dhiman barnaamijkeena waa qaybihii dambe aan soo gaarnay. Horyaalka dalka Spain aan rabnaa kulley ku dharaameyno. Ilaa hadda waxaa la yaabanahay Diego Simeone adaa ku sii haysa kooxda. Aniga waxaan ku dhahay ninkan 15 sano ka badan- Waa waayu isii joogaa kooxda ninkan.
Waa la isnacay, meesha ka bedel.
Shan kulan la ciyaaray, hal kulan bis soo badiyey. Shalay Alvarez rigoore cunay, goolay dhaliyeen Gallagher oo 87-ka miya, 79 daqiiqo.
Rosa waxaa ka qaatay Norwegianka noobihii Sorloth.
Isno Somala aqoosa cala bareejiyey. Elgio bareeji la gelaya, Mallorca bareeji la gelaya.
Kaalinta 12aadna waa fadhiya.
Waa fadhiyaa.
Shan kulan lix dhibcood.
Koox weyn ilaa hadda lama ciyaar.
Waxaa moodaa systemkii Atletico Madrid wuu ka guuray.
Darbigii ma ka guuray?
Qaabku uu ciyaari jiray macnaha uu bedelay, waana ma shaqeynayso. Hadda Liverpool oo kale markuu la ciyaarayo kubadda quruxan u dheelaa furan oo difaac ma gelin, banoonigaas uu baryahan rabaa inuu dabaqo, banoonigaas uu dabaqayan waxay keenaysaa in kooxdiisii shabaqooda uu furan yahay. Marka waxaas ma soconaysa, waxaa u dhaantaba at least inuu qaabkiisa hore isaga ciyaaro, difaaciisa uu galo, raganimada uu dhelo. Macalin walbaba dhaqan lagu yaqaan. Simeone hadda banooniga furana ciyaara uu dhahayo, faa'iido darro ka qaadamaya, faa'iido kuma helin.
Marka derbigiisa galo waa.
Darbigiisa inuu iska galo wax u dhaama malahan. Kooxda Atletico Madrid aad ay u tixgeliyaan Simeone. Waxaa isleeyahay in ma la burin doone, asil inuu dhaho bis waa shaqada waa iska dhiibi maahan, lama burinaa ninkaas.
Argentina meelahaas iska aado, hal kale ma laha ninkan.
Aad iyo aad. Toddobaadka dambena Rayo Vallecano la ciyaara, home match eh, inuu guuleysto macquul waay.
Rayo Vallecano ayagaa si adagba nin horta ka faka waayey Elche. Rayo Vallecano ka faka maayo, waayo Barcelona ku adkeynayay. Mbappe, Real Madrid toddobaadkan waa ciyaareen, way fakteen 2 gool iyo 0, shabaqooda nadiif ay baxeen. Macalinkay isbedelada weli waa wadaa. Xabi Alonso shan kulan shan game, Slot isagaba 15 gool xiriiray wadaan.
Sax, Alonso waxaa waaye waxaa la dhihi karaa asagan shaqada kooxda Real Madrid wado. Yes, Mbappe hogaamiye waa shan gool u dhalishay, asaga gool dhalinta hogaaminaya, laakiin tactical planka Alonso fiiri, maalin buu ciyaarta Arda Güler la fariisinayaa, wuxuu fariisinaa Vinicius fariisinayaa, marmar hadduu rabo xitaa wuxuu keenaa marka la fiirsho yarkii ahaa Mastantuono line up waa Brahim Diaz uu ciyaarsiinaya.
Tobanka wana siraba Gonzalo Garcia kusoo bilaabay.
Gonzalo Garcia kusoo bilaabay. Marka macalinka hadduuba aamini karo ciyaartooyda fadhiyaan uu ciyaarsiin karo, marna uu guul gaarayo, macalinkaas xitaa ha u cabsan. Hadda islooda kale fiiri, Liverpool saasoo kale waaye, maalin Ekitike ku keena, maalin Isaaq ku keena, maalin Wirtz ku fariisinaa, maalin Robertson uu keena.
Maalin Robertson uu keena.
Marka macalinka hadduu ciyaartooyda keedka fadhiyo uu kalsooni gelsho, guusha waa iska imaanaysaa.
Si fiican.
Real Madrid hadda formka ay ku jiraan waxba lagama qaban karo.
Taasna waxay ku tusinaysaa 11-ka ciyaartooy ee line upka isbiday inay macnaha sii og yihiin in ragga u fadhiyaan macalinka kalsooni ku qabo.
Aad iyo aad. Nin walbaba uu kalsooni leeyahay.
Waayo hadda markuu isdhaho Mbappe maanta tusaale aan markaa usoo qaato Dean Huijsen hadda roo soo qaatay cunugii qawaarihii Asensio ciyaare.
Aad iyo aad.
Asensio wuxuu aaminsan yahay haddii Dean Huijsen, Militao uu maqan yihiin, booskoodan buuxi kartaa.
Aad iyo
Haddii uu maqan yahay Mastantuono uu maqan yahay, dad kalaa jooga.
Horaa ka ciyaari kartaa, ha.
Bellingham hadda soo kacay.
Badan, aad iyo
Arda Güler oo ka qayb qaatay ciyaarta, Vini yaa ciyaara, Rodrigo yaa ciyaara, dhammaan ciyaartooyda inay heli karaan chance ay ku ciyaaraan. Waxaan dhihi karaa marka credit fiican waaye. Nimankii Barcelona
Weliba xataa hadda talaada ciyaarayaanbo, habeen dambe horey ka dhilayaan horyaalka Spain, Levante Real Madrid u baxayaan. Ciyaartaasna waa ciyaar kale. Waxaan isleeyahay haddana ciyaartooyda qaarkood uu sii fariisin karo. Sabdiga soo socdana Madrid derby waa macnaha. Markii hadda Real Levante la ciyaaraan talaado, kuwaana La ciyaaraan, sabdigii dambe waa ciyaar Madrid derby waa.
Kuwaana Real Vallecano la ciyaaraan.
Marka soo macquul ma in habeen dambe Mbappe uu fariisiyo uu dhaho ina sadho?
Maya, noqon mayso, noqon mayso. Mbappe diyaar waa.
Lixdan daqiiqo la bedelaa leedahay.
Mbappe ni waxyaabaha nooca ciyaartoy waxaa waa Mbappe bil dhaawac ku maqan ma arkin.
Fit waaye.
Fit waaye already. Taasna waxay kutusinaya jir ahaan ciyaaryahanka physically inuu diyaarsan yahay.
Si fiican. Realna caawa xafladda ma u socdaan banooni
May, maxaa ka galaabaya yaa wacdo sanadkii labaad xiriir ay diideenba. Waa marka aniga ma samayn karnaa wixii hore Aan kasoo tagne sabdiga wixii ka dambeeya derbiga ma ku qiimeyn karnaa Alonso?
Ancelotti.
Alonso.
Alonso qiime ma u baahna, waxaas waa kasoo gudbay.
Ma tegin?
Waa tegay.
Waa siisay.
Waa siin, waa
Waa tahay, nimankii Barcelona horyaalka Spain waa soo gabagabaynaynaa, 3-0 ay ku badiyeen. Ninkii Rashford maxaa kibirka u bilaabay?
Shalay dhehaysay, waxaa dhehaysay luuqluuq hadduu joogo wareege ninkaas waa fiican yahay. Jaha wuxuu bilaabay shalay, hadda nus saac uu soo daahay. Hansi Ma nus saac marka Flick xeera u yaalaba.
Nus saac ma u dulqaadatiin?
Xeerka waxaa waaye Ninkii oo soo daaho, aalmiintada kasoo daaho iyo ciyaarta ka hor dardaaran kasoo daaho, wax kale ma lagu sameynaya.
Waa la qortay.
Adi haddaa keedle ahaan jirtay, tarbuunka lagu saaraa.
Kow, haddaa leen ama ahayd Waan karta, waa sharci cusub, sharci
benjiya lagu gelinaa. sharci caadi ah waaye. Hadda Rafinha lagu sameeyey maalin lood kulan Valencia la wajahay, Rafinha oo laga maarmin.
Oo laga maarmin.
Fariisal.
Waa kulankii oo ka imaanayay laakiin
6-0 ku badinayeen. Maalin lowd waxaa lagu sameeyey sidoo kale Frenkie de Jong, Champions League waa la fariisay.
Waa raggii waaweynaa waay.
Wax uu ka xishoona ninkaas ma laha. Rashfordki khamiistii soo kale kacasay, laba gool dhali loo waabsaday.
Oo ammaanayay.
Oo ammaanaya macalinkii, nus saac oo soo daahay. Dhib ma lahana la dhahay, tababarka waxaa la tababarkaaga qaado, dardaaranka ma kasoo daahino, keedkaaga fariisaa la dhahay. Xalakeeda la fariisiyay 60, isla markiiba half time waa lasoo geliybo, sababtoo Rafinha jaallo qaatay, arbitro la dooday, Rafinha intuusan roose qaadan waa la bedelay. Markii la keenana Rashford gool uu caawiyey. Meeshaan xeeraa jiro.
Maya, waa horta
Bal fiiri ninkii Ten Hag hadda kahor wuxuu ku sameeyey 2022 December ciyaar Wolves loo baxayo oo Rashford saan oo kale usoo daha, waxay inuu at least soo wato, uu keed fariisiyo, hadhow uu soo geliyo Kooxda dhan buu ka saaray.
Soo geliyo. Maya, ciyaaryahanka markaas kooxda kale ku qoos qaadanayso.
Aad iyo si fiican.
Tida kale dastuurka iyo xeerkana wixii adduunka lagu dhaqan waaye, heshiis waaye.
Cid ka weyn In badan.
Ani adiga haddaan inta ku heshiino inaan heshiiskaas kii ka baxaa la ciqaabo.
Shaafi wuxuu samayn jiray Balilo, markii ninkii soo daaho lacag uu ka jari jiray mushaaraadka. Hansi Flick wuxuu dhahay lacag ma idinka rabiyo.
Lacagtiina qaata.
Lacagtiina qaata, banoonigaan la kugu ciqaaba bis.
Sax waay, ani shaqadeedu waxaa tahay in banooniga waa marka waa tahay. Hal mar waxaan dul maraynaa horyaalka dalka Jarmalka, kadib Ballon d'Or aan galaynaa, waqtigaan ugu yar. Horyaalka dalka Jarmalka nimankii Bayern way tageen.
Aad iyo
Bayer Leverkusen xalay waxaa arkaya aqoonso cala barbareejay.
Bareeja galeen,
Borussia way badiyeen. Si guud ka waran horyaalkaas hadda Bayern tagtay?
Aad iyo aad, Bayern waxay la mid yihiin sida Liverpool oo kale iyo Barcelona.
Iyo Real Madrid.
Afar ciyaar, inkastoo shan aysan ciyaaran, afar kulan afar guuli gaar, 12 dhibcood ay leeyihiin. Kane wuxuu sameynaya waa liwa, sababta weligeed waxaanoo kale ma dhicinbo, kulamo kooban oo 12 gool si wuxuu sii maraya 13 gool.
Bismillaahi.
Hadda isbuuca hadda afar ay ku badiyeen, saddex leey ku tuurtay. Muddada kooban Muddada kooban hadda Bundesliga uu joogo 10 hat-trick kala duwan uu sii marayaa ninka waxa waaye marka Uu kala duwan uu maraya intuu joogo sideed gool jaa horyaal gool dhalinta uu leeyahay.
Kulankii kasii horreeyay Champions League lagu dhaliyay. 10 hat-trick ah.
Ninkan waa tagay, marka cid wax ka qaban karta male. Borussia Dortmund toddobaadkan waa badiyeen, ayagana kaalinta labaad ay fadhiyaan, 10 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin Leverkusen xitaa hadday Ten Hag racdayeen waa badin la'yihiin, waxay joogaan kaalinta 11aad, shan dhibcood ilaa afar kulan shan dhibcood ilaa, marka xaaladooda aad ay u xuntahay Leverkusen.
Waa tahay. Gabagabadaan soo gaarnay, ustaadii, waxaan rabnaa Ballon d'Or.
Aad iyo aad.
Bahasha way xumaatay. Ballon d'Or la yaqaanay, qiimaha la buunbuuni jiray oo 15kii sane ugu dambeysay raggii waaweynaa ku tartami jireen. Bahasha hadda Cusmaan iyo Rafinha iyo Dembele iyo Akula Lamoy, raggii waaweynaa meesha way ka baxeen, inkastoo hadda dunida ayaga ay haystaano, raggii kale ay kala qaraar doonteen, Sacuudi iyo Maraykan ay aadeen.
In badan.
Caawa Ballon d'Or bahasha waxaa leeyahay, bahasha waa la xadi rabaa. Ninkii Yamiil ahaa 20 qof oo casuumay, muusigii sameecad weyn oo soo gatay.
In badan.
Wuxuu yidhi hotel wuxuu kireysay Paris. Wuxuu yidhi baartan ku samaysanaa nu meeshaas waxbaa aniga igaaga carfaaye, adiga se wax kuleeyihiin.
Horta ani haddii qof wax la siinaya cadaaladda, waxaan qabaa Usmaan Dembele mudan.
Xaq u leh.
Triple cap uu qaaday, 35 gool shabaqa gaarsiiyey, 20 caawin wuu sameeyey. Laakiin haddii laga rabo showiste iyo faanfaannimo, Lamine Yamal waa la siin karaa. Asba ma xuma Yamal, sababto Champions League kaliya uu gafay, laakiin inta kale asaa kooxda u qaaday, inkastoo Rafinha iyo Lewandowski gool la badnaayeen. Halka ciladoo kale jirtana waxay tahay Paris Saint-Germain waxaa lagu casuumay 40 wafuud oo Paris Saint-Germain, 40 qof oo soo wataa le Paris, 40 qofood oo Paris, laakiin ciyaarta caawo ay ciyaarayaan xafladda waxaa isku soo aaday France Football, sababto hadda ciyaar lahan kulanka Marseille iyo Paris, laakiin cimilada duufaano iyo dabeel roob jireen, waa la baajiyey. Xitaa guddiga France Football waxay dhaheen, guddoonka French Ligue 1, war ciyaarta Talaada xitaa ka dhigtay dhaheen, waa diideen, waxay dhaheen ma jirta dhaheen. Saa darteed marka Luis Enrique, Ashraf Hakimi, adiga ciyaartooyda Paris oo biladaha ugu badan qaadan lahaayeen, caawa waxaa kulanay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka Ousmane Dembele oo dhaawacan keligiis inuu imaado xafladda oo dhammaan xidigihii Parisna ay imaan waayaan, ama waa isku dhow yihiin. Waxaa leedahay inta half time ciyaarta dhamaad hore kasoo ordaan imaadaan, waa macquul ma leedahay?
Waa haddii loo sii dheeray muusiga lagu sii meedaaliyo.
Macquul waa.
Hadda ka horaa barnaamijkan kasoo dahay farshaxanka soo waxaana muusiga sii geli.
Si fiican.
Heesaha Xasan Aadan iyo Xalimo Khaliif iyo Farxiifiska sii geli. Anaa soo ordaya imaada, marka waxaan dhahay qadar iyo xaysiina muusiga maanta waa idiin bedelayna. Marka waxaa laga yaabaa xitaa waxaa la ninkii odayga Ronaldinho caawa joogo.
Rag Badanaa joogaan, Horta laakiin Lamine Yamal haddii la siiyo bahashaas, ceeb badan dhici doonto.
bahasha bixinaya.
Ceeb laakiin wax cusub maaha, Rodri waa la siiyey, sababtoo Vinicius soo mudnaa Rodri la siiyey. Haddii Yamal la siiyena wax cusub ma noqon doonto, laakiin aniga dhankeyga waxaan isleeyahay Cusmaan Dembele u qalmo.
Fiican. Horta directorka guud ee Ballon d'Or wuu hadlay. Wuxuu yidhi waxyaabaha lagu qiimeynaya abaalmarinta, wuxuu yidhi wax yaraan ka bedelnay. Waxaa la yaabay sanadkii hore waxaa la fair play lagu soo kordhiyey. Vinicius Junior quuqlaa tahay, waa qaylo badan tahay, waa lagu cunay. Hadda waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa kamid horta waxaa la individual performancega oo ah qofka shakhsiyadiisa waa gooni.
Badan, shakhsiyadiisa muxuu sameeyay?
Waxaan dhihi karnaa marka laba Cusmaan iyo ay tartamaan, Cusmaana khatarsan.
Cusmaana khatarsan. Aad iyo aad.
Waayo Cusmaan wuxuu la imaanaa aniga contributionkayga 60 gool waay.
Waa 60 gool,
Okay, marka la yimaado hadda teetaladana waa laga badan yahay.
Aad iyo
Ninkaan shan koob oo qaada ama afar koob miya haddaan qaldanayn.
Aad iyo aad.
FIFA kala cup final tagay, caawin iyo gool waa laga badan yahay. Horyaalkiisa
Afar koob oo gudaha far oo ayaga qaadeen.
Horyaalkiisana top score waay ninkaan, horyaalkiisa xataa iyo kooxdiisa xataa top score kama Okay, kasoo tag.
Aad iyo aad, sax.
Waxyaabaha kale waxay tahay fair play iyo waxyaabaha dhaqanka off the beach, banaanka see ku tahay.
Banaanka waa wareegiisa badan cunigaas.
Iyo mootaha iyo aqli ma Xambaar.
iyo xambaarkii.
Marka taasna waa lagu fiirnaa, waayo qofka waxyaabaha footballka ka baxsan, inkastoo ciyaaryahanka shakhsiyadiisa ay tahay oo aan ku xadgudbeen, haddana waxaa lagu qiimeynaa banaanka noocay ku tahay, qaabkii ula dhaqantaa.
Aad iyo aad. Image-kaaga suu yahay.
Ha, marka Yamal inkastoo quuqle ahayn oo ciyaaryahan fiican oo garoonka ku fiican yahay, laakiin banaanka waxaa leeyahay xoogaa ciyaaryahanka dhaleeceyn badana kaga imaatay, waayo xoogaa asoo yaroo 17, 18 oo hadda baashaal iyo wuxuu bilaabay Ha, iyo timaha la cadeystay.
Aad iyo aad. Aad iyo Waxaan loo baahnaan ku jiraa.
Cusmaanna diiradda wuxuu saaraa oo keliya garoonka iyo maclimadiisana oo iska wataa xabiibtiisa oo Morocana iska xijaaban. Marka kulli waan rajeyn doonaa, inkastoo Cusmaan loo badinayo.
Aad iyo aad. Sidoo kale xitaa macalinka sanadka inuu Enrique qaadan doono u badantay, inkastoo Maresca uu ku haysto.
May mar Ustaadi, waxyaabaha aan diidayay kan waay.
Maresca Arne Slot.
War macalin shan koob Ma soo qaadino world champion afartii sano maroo imaada soo ma?
Maresca wuxuu qaaday world champion waay.
Laakiin kan UEFA Champions League macalinkii qaado aniga u qalmaa isleeyahay, ilaan first time waay Paris ay UEFA Champions League ay qaadaan.
In badan.
Chelsea Club World Cup kama cusba, inkastoo noocan oo ku cusub yahay horey u qaadeen. Teeda kale lama filinba, laakiin ninkan wadooyinkii oo soo maray waxaan dhihi karnaa Enrique kooxda sanadka, macalinka sanadka, daafaca ugu fiican haddii
Paris kulli xabiladaha ugu badan qaadanaysa, laakiin inay joogaan ay fiicnaan lahayd.
Sa fiican baasha waxay noqon doontaa marka sanadkii hore xataa markii la sameynayo FIFA abaalmarin ciyaartoyda sanadka, xataa Real Madrid way ku lahaayeen, mana joogin, way maqnaayeen.
Waa maqnaayeen, waa maqnaayeen. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa waxaa la yidhi baasha ilaa iyo aqru saac le lagu dhawaaqa mooye lama ogaan doono.
Adiga waxaa waa xaflad 3 saac markay bilaawdo, 6 saac bayna meelahaas lagu dhawaaqa, waqti badan ay qaadanaysaa.
Kulanka Paris 6 saac u dhamaana. Xataa waxaa arkaya ninkii Khaliifa uu dhahay kulanka maa 9 saac loogu dhigtay galabta.
At least xataa si fiican lasoo hormariyay.
Lasoo hormariyay.
Guddiga Faranja diideen, Faransiiska Dhaqaalay ka rabaan ayagan lacag, sababto Isniin waaye, 9 saac shaqooyina lagu jira, laakiin sagaalka fiidnimo kale xilli shaqooyinka laga soo dhamaa dadka taageerayaasha ay daawan karaan waaye.
laakiin madax adka ayaga. Iyo TV-dii Si fiican. Marka kulli waan ogaan doonaa daawada. Marka caawa Ballon d'Or waa isla ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Falanqeynteedii iyo wixiina waa gudageli doonaa. Anigu ustaadka barnaamijkii dhacdooyinkii toddobaadkii tegey aan horyaada ku falanqeynayna iyo abaalmarintan weyn oo qeybaha dambe aan xoogaa yar ku nunucsanay. Intaas raba inaan kusoo gabagabino. Saaxiibada barnaamijka naga saaciidin waa maasiyihi. Nabadgelyo.